Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan leh, see tihiin? Ma fiican tihiin? Way caafimaad qabtiin baan rajeynayaa. Anigana sidoo kale. Soo dhawaada cashada cuntadan quruxda badan leh kasoo tuuranay, maasha Allah. Hada aana kaa dabageynaya, adu ha ilaawin inaad subscribe ii saartid, ina share gareysid, like-na ii saartid. Waa mahadsantihiin asxaabteyda igu soo biirta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan karanaa basmati baan soo karanaa, soo ama bariis hadba kaa u taqaanid ayaan soo karinayaa. Markaa la socod wanaagsan asxaabteyda. De badanaa dadku bariiska qaarba dadba sibay u karsadaan. Soo maanta intana idinka dabageynaa insha Allah. Waxaan ku shubay basashaan ku shubay, hadhowtana kaarooto iyo waxaan aan si yar u soo jarjaray iyo bambaroonigeedaan kusoo shubay. Cabaar baan sidaa u yara iskugu dhexeen, cabaar baan sidaa iskugu celcelinayaa. Kabacdina bariiskaan soo dhaqdhaqayaa, waa kusoo shubayaa. Waxaan waa maraq jub aan ku darayo, haddii aadan jecleen ha ku darsan, laakiin bariiska badanaa wuu macaaniyaa, maasha Allah ayuu ka dhigaa. Haddaan lagu darin badanaa bariisku dhadhan ma yeelanayo. Kana waa isbeesyo la isku soo dardaray oo macal hurud, way hurud ay ku dhex jirto. Aad iyo aad buu iskaga macaan yahay xawaashka yar, dhowr goor baan ka isticmaalay. Kana bariis maceeye ayaa la dhahaa, dadka qaar bas u yaqaanaa, dadka qaarna khudaartan shiidan, qaarna qaarba siba u taqaanaa, maasha Allah. Wakana bariiska oo soo dhaqdhaqay, isagana cabaar baan yara intay isdhexgeliyaan, cabaar baan isku dhex deynayaa. Wakana waa isku yara huuray ama cabaar yar baan huur kasoo dhigay. Kabacdina saasaan u rogrogaa rogrogaa. Waxaan ka rabaa in maaragta digsiga uusan ku dhegin oo kulliga uu is wada gaadho. Marka asxaabey, kaasaa maanta bariiska basmaatiga aan lii wadaa, maasha Allah. Haddana biyihiisi baan kusoo darsanayaa. Biyaha waa soo karkariyey, oo haddaa biyaha qabow ku dartid inuu kaa xumaadaa laga yaabaa. Soo biyaha iska soo karkari badanaa. Markii uu iisoo bislaaday, sababta hadee biyuhu way iska karkariyeen, biyuhu markay karkarayaanna waqtiba ma qaataanba. Kalar yar baan dhakada kaga daray, hal kalar ah baan dhakada kaga daray. Kabacdina bariiskeeni saas noo soo baxay, uu iskuma dhegdhegayo, sidaas ayuu u furfuran yahay, maasha Allah. Dhadhankana aniga ina dhadhamiyey, wuu macaan yahay, maasha Allah. Muhiimaddu waa inuu bariisku isku dhegdhegin oo jileec uusan kaa noqonin. Markaa maasha Allah, kaasa suugadan aan soo karinayaa. Haddana intanaan raba inaan soo shiido oo soo jarjaray, mashiinka sharaabkaa soo qaatay. Waxaa raba inaan shiido, toonna ma raba inay ka dhex laga dhex arko suugada, yaanyana ma rabi, sidaa darteed baan usoo shiiday. Marka wataas ayadoo soo shiidmatay, macal kaarootadii, macal yaanyadii, macal basashii waa isku soo jiidjiiday. Waxaan doonayaa inaan chicken ku kariyo suugadan, sidaa darteed baan u shiiday. Mana rabo in suugo wax ka taagtaagan yihiin ama basasha badanaa xoog ma burburto, yaanyadu sidoo kale. Marka waan soo shiiday, cabaar baan soo karkariyey, soo karkariyey. Kabacdina waxaan kusoo darsanayaa intan aan kusoo darsanayaa. Ukunta gaar baa usoo karkariyey, chickenkana gaar baa usoo kariyey. Baradhaduna hadda ma soo jarjaray, ma soo karkarin. Waxaan doonayaa inay cabaar biyahan suugadan inay ku bislaataan doonayaa, hooyadu waqtina ma qaadato. Marka wakaas suugada yar ee quruxda badan leh ee maasha Allahda ah ayaan kasoo tuuray. Wataasa suugadeenina waa diyaar, diyaar mataqaana, waa iska diyaar. Waxeed way iskaga shiidshiidnaayeen, wax kasoo dhex taagtaagan ma leh.
Chickenkuna wuu iska karkarsanaa oo horaa usoo karkariyey. Horaa uga soo kariyey, toon yar iyo milix yar baan chicken uga soo kariyey. Ukuntana waa iyadana horaa usoo karkariyey. Soo maalin maalin waa la iskaga baahan yahay cunto yar oo indhaha soo jeedata oo qurux badan oo haddana dhiseensan. Cid aan jecleen ma jirto. Caruurtu way jecel yihiin wax qurux badan, dadka waaweynna way jecel yihiin wax qurux badan. Soo maanta intaan aan kasoo tuuray, maasha Allah. Haddana waxaan soo shiidanaynaa sharaab kale, soo shiidanaynaa fakaadhada iyo liin macaantaas iyo cambaha yaryar. Haddaad ka waaweyn haysatid waa ku bedelan kartaa. Mashiinkan buu ku jiidayba, wax Ilaahay ii fududeeyo aan sameeyaba, sharaab baaba jiraba, maasha Allah. Intaan ka kulmi doono casharo kaloo qurux badan, sidoo kale ducooyinka aan soo geliyo waxaynu ku waaninayaa inaad laasimtaan oo ii sheegay aad ka dhigataan hubkiini ama wixii khayrka inii soo hoynayay, insha Allah. Sida ducooyinku way fiican yihiin, waana waxa kaliya in iskaga ilaalin karno wax walbo dhibaateyn.